Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Samafale Xasan Maalango. Boqolun boqoli abo sharow iyo leere. Magaalada Baydhabo dhowrkoo kilomitran jarta qabriyeedu meelo oo dadka laka aasahayo. Maasha Allah, boqola hata bii wala wedda roobti daraad kooyasi. Tan hata isan aragay tan meliya hata bii wedu kan biyoon dareerahayan. Dhinigaas na aragay tan intana bii fidho biyo dareerahayan insha Allah. Boqolun yaa dhon gowjelan sa isan aragay tan kan fuurkan inta ma iyaha boqolo gowjew ooba boqolo safayli bi inshaanta walay Baydhabo hamara walay Baydhabo dhinigaas ko kooyan hata anta maraayan may maraayan meeliley gasarta iyo maraas. Fuurkun aragaytan inta biyoon shiidaloon kan eh kokuuskun may maray biyo maraayan daraad hata biyogi hamareen aragaytan meeli mareen hata wal yara ka dambeey oo bugbug ah biyoon hata inta eh bugbugu biyo meelun hata maraayan aragaytan bugbugu lankun odka haduubahayan Samafale Hasan Maalango inta aragaytan biyogun bugbugu aqaar aqaarkan aragaytan biyo ka daayan sii dareeran. Intana dadki habaalo geeka dhon qodaayan iyo hata kooyan aragaytan kan isuun meelun inta biya fadhi boqolo dhatiya layla marahay. Taasna bajaajo. Irkina eeda rooban weda Ilaahay roob nin sheene lena. Hata miidko ma sheegnay Abo Sharow, Ilaahay ang naxariiso, oday waayele 100 jir ah, Ilaahay ang naxariiso lena. Intana baawartaha ka galaayan baawarta araada ii walgaadayan amboonay meelunsay shiidka qaadayan inta maraayan dalcadaasa sonkoraayan jidka bashal eh. Unuguna baashalahaysuna meelun bii fidhiyo ka baashalahay. Waylana insha Allah share gareey video kun oo baasindeera Abo Asharow iyo asarkun asar khamiisad jimaaha hoohidahaytu maysin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.